Maxamed Siciid Axmed Cali oo ah nabadoon Qubays, gaar ahaan reer Foqolaal, gobolada Mudug iyo Galguduud oo laysku daray ka ah mas-uul, kana ah nabadoonkii guud. Waxaan ka hadlayaa dhammaanba maamulada dowladda, heer madaxweyne, heer ra-iisul wasaare, heer wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga. Intaa dhibaatadaas waxaan ogeysiinaynaa nagu dhacday gobolka Mudug iyo Galguduud baa laysku daray. Mudug baa nahay, Mudug gaar ahaan Qubays baa nahay. Hobyo ilaa Bacadweyne ilaa Gaalkacyo ilaa iyo mataqaanaa goboladeeda ka mid ah ayaan degnaa. Gobolkaas waxaa lasoo raray oo Cadaada lagu galay 15-tii dastuurkii ahaa ee Galmudug lagu soo dhisay. Markii ay tahay waxay baarlamaanka Soomaaliya ahaa afar beelood oo waaweyn iyo others. Markii Dir la yidhaah, Hawiye, Dir, Daarood iyo Raxanweyn, intii afartaas markii lahaa iyo others, waxaa loo soo raray Mudug jufo ah Sure baa laga soo dhex bixiyey ee magac Direed lama soo qaadan. Sure halkan joogaa waa Mudug iyo Galguduud. Dadkii Galgaduudeed ayaa qaladaad badan ka dhacay iyo dhibaato badan iyo halgan dowladdaa dhex gashay. Ra-iisul wasaaruhu waa ku guulaystay arrintaas, waa badan waa xaliyey. Xalkii kisii foolxun baa dhacay oo ra-iisul wasaaraha laga hoos tegey. Xalkaasi waxa weeye Mudug iyo Galguduud afar kursi baan kala lahayn. Cabdalle afartiisa kursi waa haystaa, Qubays afartiisa kursi mid waxaa loo dhacay wasuna wa jamaaca. Ma diidanin oo Soomaaliya o dhan baa laga gooyey, gaar ahaan isku taagi mayno. Saddexdii kursi oo noo soo hartay mid ka mida oo ay leeyihiin Qubays, oo saddexdii u hartay mid ka mida ayaa dib waxaa looga macnaha loo wareejiyey si qalada walaalahaya oo degan Galguduud oo la yidhaha Reefiqu Maxamed ama Cabdalle ninkii u yaqaan. Markii loo wareejiyey hadalkaasi wuxuu nala noqday waxaan dhici karin, gobol gobol loo raray, Mudug iyo Galguduud loo isku raray. Kow, waxaa lagu dabaqay oo nooga soo daray midaas Dir magaca baa habeenkii kursigaas la dhacayo lagu dabaqay. Kursigaas habeenkii lagu dabaqay arrintaas waa Dir. Markii la yidhaahdo afar meelood baan leenaha. Marka haddii hadalku Dir joogo, afartii meelood ee lagu dhisay dowladda federaaliga ayaan u fadhinaa. Haddii Mudug joogtana, afartii sideedii xibnood oo shalan laku dulmay oo Sure oo Mudug iyo Galguduud jooga laysku buuxiyey, sideed nin la siiyey, afartaas afar iyo afar loo kala qaatay. Afartii walaalaya anagu ma daba joogno, waxaan daba joognaa afartii Mudug oo aan lahayn oo dowladda dastuurka lagu dhisay Galmudug Cadaado oo ka soo bilaabatay 2015-tii iyo 16-dii. Dastuurkii noocaasa haddii Dir loo rarayo, waxaan doonaynaa baarlamaankii afarta meelood haddaan dirna inaan la siiyo. Hadday Galguduud joogto iyo Mudug la isku daray, kursigaas waxaa laga lahaa reer Fuqalaal uu ku qoran yahay Mudug. Wuxuu ku qornaa Maxamed Cali Xareed oo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka ahaa. Saddexda kalena quwa sidoo kale ay ugu qornaayeen, waxay ku qornaayeen Casayr xildhibaana, Xagey oo xildhibaana, Maxamed Xuseen oo xildhibaana, gabadha la yidhaahdo Canab oo xildhibaana. Afartii hore sidaasay kala ahaayeen. Afartaas markay noocaas ahaayeen, kursiga iyagii reer Fuqalaal oo Qubays aan qayb kaga lahayn, waxaa dhacday annakoo qabiil jira ah oo Mudug iyo Galguduud degan labadaba in lagu buuxiyey qabiilkii walaaha ahaan oo Galguduudeed. Lama arag qabiil qabiil loo raro, lama arag Mudug iyo Galguduud kursi Mudug ah oo Galguduud loo soo raray. Kursigaasi si qalad ah haddii loogu geeyey ra-iisul wasaaraha, dad naga mid ah oo muqallaseena oo baarlamaankana ku jira ee federaaliga ku jira ay ka dambeeyaan, inaan ra-iisul wasaaraha lagu qaldin kana fiirsado si deg deg ah dhib la-aana kursigana lakugu soo celiyo. Wuxuu xaliyey ra-iisul wasaaruhu dhibaato labada beelood oo walaalaha Fuq Maxamed waa wada dhasheen, annakoo labada gobol kala degan, magaca guud oo Dareedna wadaagna, in maanta madaxa laysugu kaaya dhifto ee birta laysugu kaaya dhiibo waa ayaan daro. Haddii aan laga fiirsan, dhibaato midii hore ka badan ayaa ka dhacaysa meeshaas.
Halkan waxaan ku fadhinaa guddi ka kooban beesha Qubays Dareed oo dega Mudug iyo Galguduud. Guddi ay iska soo saartay oo la shawl yareeyey markii buuq badani dhacay, la shawl yareeyaan nahay oo la yidhi arrintaas ka hadla maantay. Waxaana meeshaan u fadhinaa oo ka cabanaynaa dhibaato dhacday oo ka dhacday dhismihii Galmudug. Waxaan rabnaa Horena waa uga hadalnay idaacadaha, haddana waa ku celinaynaa cod dheer iyo cod gaaban badno. Waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayre, xildhibaan ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Cabdalle Cawad, xildhibaane Duniyo Maxamed Cali, waxaan ka rabnaa booskii ay rareen oo u rareen beesha Xeraale oo Reer Fiq Maxamed, weliba khaasatan Cabdi Cabdalle ay u rareen, ayna ka rareen Qubays iska lahaa xubintaas, gaar ahaan reer Fiq Walaal. Waxaan rabnaa si deg deg ah oo sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo celiyo. Samirkii markaan waa naga dhammaaday, sugitaankii waa naga dhammaaday, iscelinteedii waa dhammaatay. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan, haddaanay jawaab u bixin jawaab kalaan bixinaynaa sida xaqiiqda ah. Kolley meel kasta maanta Qubays waa u diyaarsan yahay in arrintaa laga dhiidhiyo. Markii kuraasta ay leeyihiin Cayr oo kale Saleebaan loo raro ama Sacad inta laga soo qaado loo soo raro, Duduble loo raro, markaas ayay waxay noqonaysaa wax caadi aho marba sidii la raba loo bedeli karo. Laakiin arrin noocaas oo kalea in la isku bedelo haddana lagu andacoodo, wallaahi waxaan moodaynay inta dir lagu qoro si loo qariyo booskaas beeshii iska lahayd, dir si inta lagu qoro lagu andacoodo, waxaan moodaynay inay wada dhasheenoo ay isku mid yihiin aanba moodayna lagu andacoodo. Waa nabar kale, mana u dulqaadan doono, mana ka yeelayno. Madaxda aan magacaabay waxaan ka rabnaa si deg dega oo sidii ay ugu dhawaaqeen oo deg deg ay ugu dhawaaqeen si lamid ah inay u soo celiyaan.
Waxaan ka hadlaynaa arrimaha kan soo socda ee nagu dhacay. Ma rabno inaan kaga hadallo danteena, yani aayaheenna. Waxay tahay dhismaha Galmudug. Annagu waxaanu nahay beesha Qubays, waxaanu nahay beesha Reefiq Cumar kasii ah, waxaanu nahay beesha Reefiq Walaal. Waa xagga aqoonta taas, barashada waxaa weeye oo aan ka cabanaynaa annaga kursiga aanu baarlamaanka ku lahayn oo la dhacay, loolana dhacay nin khayrkeenna ah ama beel khayrkeenna loo dhacay baan ka cabanayna. Kursigaas ma aha kursi cidlo ah, waa kursi musharaxiisii taagan yahay weeye, rabay dowladda inuu ku matalo iyo xubnaha baarlamaanka. Waxaa taagan oo jooga odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, dhallinyarada, bulshaweynta dhammaanteed, shacbiyadda, siyaasiyiin, intaas bay ay u taagan yihiin oo ugu taagan yihiin. Intaas baan ugu taagannahay. Annagu waxaan rabnaa markaanu hadlayno cidnana inaana eed ka gelin, arrimaheenna iyo danteennana ka hadallo. Waxaa weeye waxaanu rabnaa kursigaas baanu rabnaa. Waxaan ka rabnaa oo sababay Xasan Cali Khayre oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ah. Waxaa weeye walaalow, waxaa la yidhi meeshii nin aad ka qaadato nin baa yaallaa layidhi. Annagu kursiga annagaa iskale, annagaa iskale, beeshaas baa iskale, beeshaa Qubays baa leh, Fiqi Cumar baa leh, kasii ah Fiqi Walaal baa iska leh. Waa la ogyahay, ha ku qaldamin, waad qaldantay. Haddii qaladkaas dad uu kuu keenay iyo haddaad adigu keligaa iska iqtiraatayba, waxa weeye waa annagaa iskale, kuuma cunanmo. Meeshaad ninka qaadato nin baa yaallaa leh.